Muddo intee leg baad Sulub ku nooshaa waddanka Koonfur Africa?
Waxaan ku noolahay muddo 7 sana.
7daas sano eed waddanka South Africa joogtay, maxaa kugu layaab badnaa?
Wallahi waxay ugu layaab badnaa maalinkaan South Africa imaaday, isla habeenkii location baa ku hoyday. Location markaan ku hoyday, locationkaas isaga isla habeenkii tuugaa soo dhacday. Tuugada meeshii albaabka ka soo geli lahayd waxay sameeyeen saqafka kore ee jiingada ay soo jareen. Saqafka kore ee jiingada.
Xagga roofka.
Roofka kore.
Ay ka soo dhaceen.
Jiingada kore ay soo jareen, maqas ku jareen. Dee saan u sugaynay, noo jiifna, maxaa anoo nala kor taagan yahay aragno le. Anoo leeyahay fadhiga ka kaca.
Oo lagu toosiyey.
Nala toosiyey haa.
Waana habeenkii koowaad ee South Africa timaad?
Habeenkii waa 7 saac iyo 11 daqiiqa ahayd oo habeenimo.
Waana habeenkii koowaad ee waddanka kusoo hoyatay?
Habeenkii koowaad ee locationkan ku hoyda, haa. Aniga ma garanaynin de waxaan markaa saddexaan ahayn, yarkii dukaanka iska lahaa iyo yarka shaqaalay, aniga ku cusub. Marka ninka booska habeen buu nala seexanay, habeenna wuu naga soo dhaxayay. Marka habeenku asaga nala joogana si wanaag ila anigana ku cusba, asagaa aniga keenay maalinkaasi saa shaqada u fahmay. Wuu asaga habeenka nala baryay marka. Habeenkii baan la kulanay. Waxay ahayn toddoba nin oo qori wadata ay ahaayeen iyo mid darawal oo gaari wato, sideed bay ahaayeen.
Okay, markii dambe marka riddi baad ka furteen, dukaankii bay dhaceen miya? Qaabkee wuxu dhacay? Bal noo yar sharax.
Waana la cadaadiyey oo adiga maxaa la shiday, stoof baa la shiday, stoofka cuntada lagu kariyo baa la shiday, way daareen. Waxay dhaheen marka waxaa lacagta keena, lacag soo saara.
Haddii kale idinku gubaynaa.
Haddii kale gubayna, haa. Marka yarkii booska ahaa dee uu dareemay in xaaladda xumaatay xoogaa, markaan iibinay iyo waxbuu iskugu daray, wixii buu siiyey, intaa baa iibinuu dhahay. Marka waxay sameeyeen cosmetiga dukaanka iyo alaabihii qaaliga ahaa bay rabteen. Saas marka waxaa soo haray sidii bay nagu daayeen, hadda dhan dharbaaxeen, wax saa weyn waan dhufan, nasiib wanaag waan ka badbaadnay.
Markii dambena iridda fura idin dheheen.
Iridda furay dhaheen, furihii baan siinay, irid bay iska fureen iyo halkay ka soo galeen markaan aragnay waa
Aad ba cajiibta adi maadaama ilmo cusub ahayd.
Xaaladda sidaan South Africa, markaasaa la yidhi xaaladda South Africa waa sidaan, qof hurdo weyn South Africa uma noolaan karo.
Muddada hadda aad waddanka joogtay wax sharci ah ma hesho? Home Affairs weli ma tagta?
Wallahi haa, may, sharci ma helin. Muddo hadda 7 sana jooga, 7da sano intaas arkayso waxaan jooga le xafiiska hortaagnaa le. Wax sharci oo ay bixinayaan ma lahan. In badan bay ballan siiyeen, ballantii waan tagaa, taariikh hebel imow bay dhahaan, taariikh hebel imow.
Okay, Dowladda iyo adiga oo sharciga raba, ma wax Soomaali oo mukhalasiin oo idinku dhex jiraa jira?
Haa, muqlisiin baa jiraan.
Oo waa la rakaateeyey meesha.
Haa, muqlisiin baa jiraan oo howlahaas ka ganacsado oo ka shaqaystaba. Marka muqlisiinta waxay kuleeyihin dee lacag 10,000 na siiya, annagaa kuu soo saaraynayo. Marka
10,000 oo lacag aad badan, ilaa $700.
No, aniga cash baan ku rabnaa. Haddaa tiro dee meel aan kala dhigano, adigana dee sharci iga soo qaad, adigana lacagtaan ku siin, waxay kuleeyihin may, qolada madowga ee sharciga bixinaya ee xafiiska fadhiyaan waa in wax la siiyay rabaan.
Lacagtaa 10,000-a marka ma sharci baa?
Waa toban sharci lagu bixiyaa rabaa, haa, waa lacag u dhiganta $500 ah.
May, xagga dowladda, systemka dowladda ma sharci baa in lacag lagu qaato?
May, sharci maahan, waa si khiyaanaha farsamaysan.
Oo mukhalasnimo ah.
Haa, marka ma lahan.
Marka waxaynu u baaqaynaa dadka Soomaalida ah ee dadka cusub dhibaya inay ka joojiyaan, Ilaahay ka cabsadaan.
Wallaahi aniga waxaan leeyahay dee lacag location laga soo shaqeeyo, rafaad iyo silac iyo cabsi lagu soo shaqeeyey, dee nin walaalkaa Soomaaliyada baahan inaad duruuftiisa ka faa'iidaysato, haddaa tiro adiga waxaa lagaa rabaa lacag intaa dhankeena, haddana waxba aan u qabanaynin. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada dadka masaakiinta xoolahooda. Haddaad wax u awoodina iska soo celi, haddana waxba u qaban karin. Haddii kale wax u qaban kartana dee.
Ma jirta wax lacag oo lagaa cuno adiga?
Haa, waa jirtaa, lacag 3,000 baa laga cunaa aniga. 3,000 oo rand baa laga cunay.
Ninkii ninkii lacagta kaa cunana waxa kuma saaran sharci?
Baa iga cunay. Marka adiga 10 bay ahayd, toddobaan soo celiyey oo adiga tol iyo odayaal iyo qaraabo tagtay.
Intii kaletana mana?
Saddexdina anigaa cafiyo, waxaan ku dhahay dee haddii toddoba ka hele, saddexda kale waa cafwan.
Sharciga maada ka helin?
Sharcina kamaan helin, haa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane. Waan kaaga mahad celinaynaa wareysigaad naga aqbashay. Thank you very much.
Waa mahadsantahay sidoo kale.
Waddanka Koonfur Africa qisaska dadka joogay kaaga sheekeynayaan markaa aragto waad yaabaysaa. Wiil habeenkii ugu horreysay dukaan kusoo dheelmadayba, intii saqafka hore laga soo dhacay bisood lagu qabtay. Waad dareemi kartaa qofkaas cabsi intee la eg ayuu dareemi karaa. Qof maqli jiray meesha waa la isku dilaa oo hebel iyo hebel uu garanayo ayaa lagu cunay, markii adoo lula tahay inaad aragto kaaga daran. Dadka qaar waxaa lagu sameeyaa horta dilalkeeda way tiro badan yihiin, kuwa bareer ah.
Kuwa mataqaana intii dad bisood lagu qabto iyagana la dirira, iska celiyo, qaarkood marka saas lagu dilo, iyo kuwa mataqaana iyagoo ogeen baasha lagu bilaabo, way kala duwan yihiin. Kuwa qaar waxay kuleeyihiin oo locationna ka dhaca in stoofka intii la daaro lagugu fariisiinayo, intii la daaro yaa lagugu fariisiin oo ku fariiso, mana diidi kartidna. Waa laba mid: in madax laga dhufto xabad, inaad kaa fadhiisto, labada mid. Dhibaato badan bay dhalinyaradu yay la kulmaan. Maxay saa u marayaan marka dhalinyarada dhibaatada intaa la eg oo ay marayaan? Maxaa wey? Dee waa ogtihiin oo dhulkeeni hooyo, inagu waxaan dhahnaa dhulka hooyo nimca fadhido. Nimcadii fadhidayna dad gaaray u fadhidaa ee nimcada dadka dhan wada leeyihiin mataqaanay maaha. Dhulkeena nimca fadhida, dhulka nimanka ma garanaysaa? Nimcadaas Xasan Sheekh iyo dad lamid ay u fadhidaa, ee dadka masaakiinta shacabka uma fadhido, waayo kama faa'iideysan karaan, waxaa lama soo saari karo, waxaa ka qaban karta malahan. Gaajo, rafaad, macluul, xarig, jirdil, dhibaato. Dhalinyaradii markaa way iska tahriibayaan. Kii hadda Koonfur Africa galo oo tago, dee wuxuu ku khasban yahay marka horeba dhibaato way haysatay, oo waxay haysatay mataqaanaa gaajo, oo macluul bay haysatay, oo lacag la-aan bay haysatay, oo waxaa haystay mataqaanaa cagajugleen, mar dowladdaa ku xiri, mar kuwa yararkaa ku xiri, mar waa lagu qarxin. Mar nin marka horeba ku noolaa, muxuu ahaa, sideed ku noolaataa, haddii xagga uu tagana dee cabsidii waa isla cabsidii un. Laakiin dadka inta badan ku dhashay North Eastern Kenya kale ku dhashay, ama Kenya gudaheeda ku dhashay, ama dadka mataqaanaa meel kale ku dhashay oo inta badan meelaha nabadda ah markay tagaan way ku adagtahay inay la qabsadaan. Waayo qof aan weligii maqal qori dhacaya, qof aan weligii arkin tuug wax dhacaya oo wax boobaya, way ku adkaanaysaa. Marka dhalinyarada waxaas waxay u marayaan waxaa weeye inay helaan qutul daruuri, inay hanti helaan, inay noloshoodu wax ka bedelaan ayay dhibaatada u marayaan. Imisay qaadanayaan? $300, 350, 250 iyo haddana la qaadan. Intaas haddii nabadgelyo uu ku haysto wax weyn bay u tahay. Intii baa lagu nabadgelinaynin inta iyadaheed, haddana cid ku nabadgelinaysa mataqaana malaha. Inta lagu daba taagan yahay, lagu diliya oo lagu dhibaateynaya. Nimanka dukaamada iska leh inta badan dukaamadooda ma seexdaan, dhalinyaro bay geeyaan. Maogta dukaan baa arkaysaa galabta intii lasoo galo ee qof lagu diliyo, intii la dhaqo oo la hagaajiyo yaa isla maalinkiiba mid kale la keeni oo habeenkii lii bari. Mana ogo in meeshan lagu dilay in kale. Ninkii iska lahana uma sheegayo, seexan baa la dhihi, joog. Marka sheekooyinkaas way tiro badan yihiin, waana soo badin doonaa dad badan oo arrimahaas ka sheekeynaya dee ba yiraahdo.